Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinbaa meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali oo maanta gaaray magaalada Garowe kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Cadaado, iyo waalidiinta iyo eheladii dad ay ciidamada Liyu Booliiska ee Etoobiya sanadkan horaantiisi ka qabteen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cabasho u diray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Xaaladda caafimaad ee caruur ay qaniineen eeyo oo lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo, iyo xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK oo baaq nabadeed u diray maamulada Galmudug iyo Puntland ku aadan colaada ama dagaalada ka socda xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, iyo cayaaryahankii hore ee goolhayihii gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdixaaq oo lagu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wararka caalamkana waxaa ugu dooran FBI da wadanka Maraykanka oo sheegtay inay fashiliyeen weerar lagu qaadi lahaa Soomaalida ku nool magaalada Kansas ee cariga Maraykanka, iyo isbahaysiga Carabta ee uu hogaamiyo wadanka Sacuudiga ee la dagaalamaya Xuutiyiinta majaraha talada wadanka Yeman haya oo sheegay in ay bartilmaamsadeen si khaladana u laayeen dad iyagu isugu soo baxay meel aas tacsiya ay ka socotay. Intaas waa warkiiyo kooban, haatanna isagii fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali ayaa maanta gaaray magaalada Garowe kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariye Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax oo kasoo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ujeedka socdaalkiisu ahaa xalinta xiisada dagaal ee ka dhex jirta Puntland iyo Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha Kanooka waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madax kale oo ka mid ahaa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale. Soo dhaweyn kadib waxaa warfidiyeenka si wadajir ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta ay ku sugnaayeen madaarka diyaaradaha Kanooka ee magaalada Garowe.
Booqasho kooban isagoo uu kurbay xaaladda gobolka iyo mandaqada iyo arrimaha amniga oo ka soo cusboonaaday gobolka, wax ka qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado, uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, socodka madaxdoodii meesha. Waxaan hadda ii sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeenna baaq nabadeed oo ku saabsan arrinta ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan. Dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annana ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo, runtiina juhdina la geliyo. Dadku yani maanta Soomaaliya waxaa jirta dhib abaareed, abaar hadday ugu darsantana iyana waxay noqonaysaa maaragtay dhibaato kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Runtii waan ka mahadcelinaya madaxweynaha, madaxweynka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, wasiirada dhawaan xukuumadda Puntland sida diireed noo soo dhaweeyeen. Sida madaxweynaha u sheegay, arrinta ugu muhiimsan oo hadda degdeg ay keento waa arrintii ka soo cusboonaaday arrimaha Gaalkacyo iyo amnigooda. Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha Galmudug ayaan saaxiibnay oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo daalo, dadkan dad weela dee wada degan, weligoodna wada deganaanaya inay yihiin, meel aan loo kala guurin, muddo loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladan ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaale fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabadeed laga soo saaro si dhaqsaha xaajo loo wada xaajiyo haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo la saarko, insha Allah kalsoonideeda soo celiyo, dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yani fursadii iyo dhaqaale ee abuuri lahayd ummadda u abuuri lahayd inay yeelato. Marka waan ku faraxsanahay, waana wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintaas si nabada lagu soo dabaalo, waana u mahad.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii ina dhaafay ay xiisad dagaal kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Xaaladda caafimaad ee caruur ay qaniinin eeyo oo lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa. Wariye Cabdicasiis Cali Guleed ayaa warkan qada dhigaya.
Caruurtan oo ay soo qaniineen eeyaha ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, kuwa oo laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ay ka cabanayaan xilligan eeyo qaba cudurka loo yaqaana raabiyada, kuwaas oo weerar ba'an ku haya caruurta iyo dadka waayeelka ah. Hooyo Maryan Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in eeyaha ay ka qanineen laba caruur oo dhashay. Waxa ayna sheegtay in dhibaato badan ay ku qabto eeyahan, iyadoona intaasi ku dartay in mararka qaarkood ay cunaan xoolaha. Ayna hooyo Maryan ay ka sheekeynaysaa dhibaatada ay ku qabaan eeyahan.
Cunugan waxaa keena tuulo la yidhaahda Cadiga Moobleen. Eyga dooro ka qabsay, dadayaa ka celini. Marka asoo banaanka aadiyo haddana qabsay gabar kalaa jirto. Eyga waa la dilaa, qofka doonan dhakhtar oo lasoo aadaa. Dadkana dad oo iska reer baadiyo xoolo dhaqata waaye, dhakhtarkaba laislama yaqaan. Hadda gabaruu qaniin maalinta asa qaniinay, maalin labaadeed gabaruu qaniinay oo garabka meeshaas intuu ka goosay. Gabadha baadiyo jirta hadda lama keenin.
Geesa kale, Doctor Xabeeb oo ka mid a dhakhaatiirta daaweysa dadka qaba cudurka loo yaqaan raabiyada, oo ah marka ay qaniinaan eeyaha, ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabahay u qabtaan marka la keeno isbitaalkoo dadka ay soo qaniinaan eeyaha, isagoo dhanka kale sheegay in cirbadda lagu talaalo dadka raabiyada qaba ay tahay mid aad u qaali ah, islamarkaana aysan awood dadkan inay iibsadaan.
Qaniinyada waxaad moodaa toddobaadkan inay aad u soo kordhay. Waa kiiskii 14aad ee laga keenayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Xanuunkan la yidhaaha rabies, Soomaalidana u taqaano raabiyada, waa xanuun uu sababo virus, waxaana laga qaadaa eeyaha, mukulaalaha, dawacada, daanyeerka, fiidmeerta. Waxaan leenahay Soomaalida maanta iga dhegaysanaysa Kalsan TV, haddiiba qaniinyada intaan idiin soo sheegnay aad aragtaan, hadday mukulaal tahay, dawaco tahay, daanyeer tahay, mongoose dabacadeeyo uu yahay, fiidmeerta, waa in meesha ugu dhow ee aad tallaalka heli kartiin inaad durbadiiba aad geysaan si loogu sameeyo post exposure vaccine. Haddana waxaan tallaalaynaa bukaankan wiilka oo ah ayaan tallaalaynaa.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xubno ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK ayaa baaq nabadeed u diray maamulka Galmudug iyo Puntland, baaqaasoo ku aadan dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena magaalada London ayaa umuurtan asna eegaya.
Shir jaraa'id oo magaalada London ay ku qabteen xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK ayaa baaq nabadeed waxa ay ugu direen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay ugu baaqeen in si deg dega dagaaladaasi loo joojiyo, islamarkaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan ka waatoobaan dagaalo iyo colaado, loona baahan yahay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya wax walba ay ku xaliyaan miiska wadahadalka.
Bismillaah. Anoo ku hadlaayo haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed, ku hadlayo gudoomiyaha Mothers International Association, caawa waxaan shirkan jira ku qabanay dagaalada kasoo cusboonaaday dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa waaye dagaal wiil ayaa ku dhintay, madow kuma dhasho. Walaalayaal, dagaalkaas dhacaya aad iyo aad ayaan naga xunnahay, waan ka xumaanay. Dagaalna hadduu meesha yimaado, waxaa dhibka uu saameeya oo kow uu ku dhacaa haweenka, caruurta, waayeelka. Walaalayaal, anoo codka haweenka ku hadlayo, dagaalkaas wuxuu nagu yahay dhabarjab. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Walaalayaalow, dad walaalaad tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, ehel iyo asuulaad tihiin, xidid iyo xigaalaad tihiin. Dagaalkaas waa dhabarjab, waa dabargo. Dagaal inaan taariikhdii naga soo martay iftiisa ilaa hadda ayaan la kala haynaa. Walaalayaal, dagaalka joojiya.
Waa baaq wadajira inaan u diro anigoo ku hadlaaya gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Aadan, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed UK na ku hadlaaya. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro labada shacab ee ku wada nool magaalada Gaalkacyo.
Iyo guud ahaan labada maamul ee mataqaana Galmudug iyo Puntland, dhibaatada ka socota magaalada Gaalkacyo oo runtii daashatay dadweynaha, dhaawac iyo dhimasho fara badanna keentay. Lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaan la hurayn Soomaali midnimadeedaan la hurayn, walaalnimo iyo wada noolaan baan la hurayn. Waa in la joojiya. Horena waa u hadalnay, haddana waan u hadlayna. Jaaliyadda Soomaaliyeed UK haddaanu nahay, waxaan leenahay walaaleel joojiya. Culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka taladooda hala qaato. Labada maamulna waa inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo nabadda ummadda siday ugu wada noolaan lahaayeen. TV-ga Kalsan aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ifraax Cumar Salaad. Waxaan caawo runtii si dareen Soomaalinimo, jaaliidnimo, yacni ka dumar ahaan aan caawa ugu nimid halkan oo guryaheeni naga soo waday. Runtii oon ka adkeysan weynay dagaalkan nagu soo noqnoqday ee ka jira deegaanada walaalaha ah ee dariska ah ee wiil iyo abtigiis ah. Waxaan rajayneynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo xabadda. Waxaan joognaa xilligii kala guurka, waxaan u soconnaa election time. Waxaan u baahannahay dadka walaalaha ah inay gacmaha isqabsadaan, iscafiyaan, Soomaalinimona dib loogu noqdo biidni Illaahi kariim. Hadalkeennana waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Xasan Kulmiye. Waxaana soo bixiyey colaadda kasoo cusboonaatay gobolada dhexe, shacabka Gaalkacyo korkiisa lagu dagaalamahayo. Dagaalkaas waana dhibahaya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Shacabka Gaalkacyo ku nool ma qaybsami doono, mana qaybsami karo, waana hal shacab weeye. Dadka dhimanayaana iyaga weeye, waxay isku dilayaana wax jira ma ahan. Shuruudaha aan u leenahay hala joojiyo, marka hore waxaa laga qaadaya faa'iidada laga helayo koowaad waa care Ilaahay, marka labaadna cadowgiina unbaad u yaraanaysaan. Wiilkaa dishaan cadowgiisaa soo badanaya. Marka saddexaad ummaddii Soomaaliyeed oo walaalaha ahayd oo gobolkaa deganayd baa kala qaybsamaysa. Wax loo baahan yahana maahan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Sheekh Xasan, dadka miciye ku-dhiglayaalka oo dadka isku laynhaya wuu yaqaanaa, maalin walba intuu haag siinahayo madaxweyne hebel ku hayo. Waxaan rabnaa runta inuu u sheego baarlamaanka, sidoo kale gacmihiisa uu ka fogeeyo, uu iska duwo, ummaddana uu u sheego inuu madaxweyne u yahay, kana xumaado dhibka jira, nimankaas dadka isku laynayana tilaabo sharciga uu ka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Cabdulaahi Weeliye. Waxaan ahay guddoomiyaha Somali community xaafadda Brent ama North West London. Caawa waxaan halkan uga baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana ka xunnahay caawa colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo. Maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan kula talin lahaa ama aan fari lahaa, waa yaqaanaan dadka fidno wadayaasha ah ee fidnada ka dhex abuuraya ummadda. Ummadda ha ka qabteen. Maamulo jira waaye oo og oo siyaasiyiin leh oo askar leh oo xuurandoon leh. Marka fidnada ha ka qabteen ummadda, waa fidno wadayaal waxa dagaalka abuuray, ha ka qabteen. Marka kuwaas waxgaradka deegaankaasna waxaan maaragtay u sheegayaa, maaragtay caawa aan ka codsan lahaa inay arrinkaas wax waa ka qaban karaan, ay ka qabtaan, ilaa iyaga waxgaradkii Soomaaliyeed ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo gudoomiyaha guddiga fulinta ee Mothers International Association iyo jaaliyadaba, baaqan dhig joojinta waxaynu leenahay walaalayaal, labada isdagaalayso ha u naxaano maatada, ha u naxaano dadka meesha degane la barakiciyey.
Magacayga waa Shukri Axmed Cawaale, jaaliyadda Soomaaliyeed oo UK aan ka socdaa. Dhibaatada oo maanta ka jirto, dhibka ka jira maanta Gaalkacyo, waan ka xunnahay, waa cambaareyneynaa. Dadkaas masaakiinta oo dhimanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ha laga joojiyo. Waqti hadda saacadda laisdila ma aha, waqti oo doorasho dhacaysa oo hadda kadib oo wadanka inuu fiicnaado aan rabno waaye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta u ambabaxay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii uu ka qayb galay soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali oo ka degay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya Cabdifataax Cabdulaahi Faarax oo nooga soo diray xarunta dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ka duuleen madaarka diyaaradaha Kanoka ee magaalada Garowe, isaga oo ku wajahan magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, walowse socdaalkiisa koowaad uu kusii mari doono dalka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkiisa ee magaalada Dubay uu salka ku hayo wada shaqaynta dhanka Kaabayaasha dhaqaalaha ah ee labada dowladood oo uu sheegay in ay leeyihiin xiriir fiican oo dhanka wada shaqaynta. Madaxweynaha Puntland ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in uu dalka dib ugu soo noqon doono dhaqso, maadaama la wajahayo xaalado siyaasadeed oo ay qayb ka tahay doorashada Soomaaliya iyo xaaladda nabadgelyo ee gudaha Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta safar iyadoo kooban ugu baxayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, anoo sii mari doona waddanka Etoobiya. Waqti dheer anugu inaan maqnaado ma rabo, sababtoo ah xaaladaha dalka ka jira, laakiin waa safar runtii muhiim ah oo laba jeer hore naga baaqday, mar saddexaadna inuu baaqdo ay dhib nagu noqotay. Marka insha Allahu waa soo degdegayaa. Waxaan u tegayaa arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaan rajeynayaa si degdeg inaan usoo laabto, safarkaasuna uu guul kusoo dhammaado. Waa mahadsantihin.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Karaashi wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqday dhismaha saylada xoolaha ee laga dhisayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya Shaafici Cabdulqaadir Warsame oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dhismaha siilada xoolaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhismaheedu uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo. Dhismaha siilada ayaa waxaa booqday wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona ka warbaxshay dhismaha siilada.
Wasiir, kusoo dhowow siiladda loogu talagalay in xoolaha lagu dejiyo oo la dhisayo oo loogu talagalay in lagu kala wareejiyo xoolaha koonfur ka imaanaya iyo kuwa waqooyi ka imaanaya, sidii horeyba ay dowladdu ugu dhawaaqday, ayadoo la fiirinayo amniga iyo ganacsiga iyo dhinac walba markii la eegay.
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jaamac Dhagadheere ayaa isna ka hadlay goobtaasi.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Garsoor baa la yidhaahdaa. Halkaa waxaa jirta Garsoor laanta labaad baa halkan la yidhahdaa. Halkaa waxaa jirta Galdogob. Ninkii halkaa igu haystaa aniga maanta oo Galmuduga waa nin Galdogob igu haysta weeye. Ninkii halkaa igu haysta Garsoor laanta labaad waa nin Galdogob igu haysta. Xoolahaa la keenaa, waa kala wareegaynaa, isu gudbi mayno, waa la kala gadaa, waa la kala raraa, kabacdina waa la diraa. Maxjaradiina waxay ku yaalliin magaalada Boosaaso, maxjar 1, maxjar 2 Boosay ku yaalliin. Taana inta aada maxjarka sayladaani waa active, wasaaradda ganacsigana ruqsay ka haysataa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Karaash ayaa sheegay inay kormeer u yimaadeen dhismaha siiladda magaalada Gaalkacyo si ay u arkaan dhismaha siiladaasi.
Ee laga dhisaya halka kan sida ay u socoto ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kaloo kormeer u ahayn kormeerkayga caadiga ahaa ee degmada iyo gobolka. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kula kulannay wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaanu halkan ku aragnay runtii hawl wanaagsan baa ka socota halkan. Dadka reer Gaalkacyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan xaafadda waa xaafadda waa Garsoor. Garsoor in loo diiday oo qola u diiday in wax laga dhiso oo saylad laga dhiso. Waxaan idiin sheegayaa reer Gaalkacyo ama reer Puntland, waxaa la sheegayaa in maxay toy ciidamo laga soo diray federaalka si ay ula dagaalamaan ciidamada Puntland ama bulshada reer kuwa. Waxaan leeyahay nama khoofinayaan. Waxaan isleeyahay haddaad timaadaan, waaba timaadeen qaarkiini, soo bata, weliba waa laydin soo lugooyey baan qabaa, aad baa laydin soo lugooyey. Waxaa kale oo jira, waxaa laga sheegay erey annaga nagu habboonaa aanu odhan weyney. Cabdikariim baa wuxuu yidhi laba maamul Gaalkacyo ma wada yeelanayso. Waa runtiisa, ma wada yeelanayso. Ilaah baa ka keen inaanu nidhaahnay ahayd annagu, laakiin derisnimada iyo soomaalinimada iyo baanu maxay tahay in layska wada joogo aanu annagu ixtiraamaynin.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya cayaaryahankii goolyahankii hore ee gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdi Xaaq ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda wadanka Sweden ee Stockholm. Wariye Cabdulqaadir Sarwe ayaa warkan ka soo diray magaalada Stockholm.
Munaasabad casho ah oo aada loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaartooygii hore ee gobolka Jubbada Hoose ee Mudane Cabdixaaq oo si heer sara loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm. Haddaba waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay ciyaartooydii hore, waxgarad iyo bulshada kasoo jeedo magaalada Kismaayo. Haddaba munaasabadii sidan ayay u dhacday.
Horeysa aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa casimaada caaway ama casharafta aad micnaha aad kasoo qayb gasheen. Ciyaartooydii micnaha gobolka Jubbada Hoose nin ka mida dadka ugu qiimo badnaa runtii, Cabdi Maxamed Axmed oo dhinaceyga midig fadhiya, Cabdixaaq, runtii sidaa usoo ajiibteen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Marka ugu horeysa hadalka siiyo micnaha nin Cabdixaaq ay isla soo qariibeen oo runtii ay waqti fiican isla soo qaateen oo dhinacayga bidix fadhiya, Maxamed Faarax, ayaa waxaan rabaa inaan kelmad soo dhaweyna maaragtay ninkii saaxiibkiisa ahaa wadanka ahaa inuu kusoo dhaweeyo. Fadhiya tafadal.
Magaca ciyaartoydii hore ee gobolka Jubbada Hoose ama dadka deegaanka ee ka yimid ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Midda labaad, waxaa u mahadnaqayaa dadkii bahashaasaan sharafta le usoo abaabulay. Waxaan meeshaan kusoo dhaweynaynaa caawa Cabdixaaq, nin legend ah oo Kismaayo ah.
Dadkii isu hilooba oo wax wada qabsada oo dadkoodana wax u qabta, iyana wax istara, oo magaalada iyo waddankan aan joognana wax tara inuu Ilaahay ka dhigo. Cabdixaaq, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, dadkaaga weeye. Marka dalkii aad nooga timi kale dabcan adigaa nooga warrami doona.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan isagana Cabdixaaq oo isagana nin martino ah oo aan jecelnahay oo usoo halgamay magaalada Kismaayo, ciyaartooy fara badanna kasoo qayb qaatay.
Kelmadihii maaragtay kulley ku habboonaa halkan inuu noo soo jeediyo haddii la yidhaahdo. Soo dhawo, Cabdixaaq.
Maantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaantiina sida fiican aa iisoo dhaweyseen. Hadday noqon lahayd xafladda aa qabateen iyo caawa iyo maalintan imidba, runtii markaas soo degay ilaa iyo saacaddan aan joogo Calinayaan joogaa iyo Faanoole iyo Farjanno iyo shaqaalaha intaba, inkastoo oo aad iyo aad uu ii soo dhaweeyey nin shaqaalaha ka mid ah, sidaa ogtihiin mataanka Ismaaciil. Run ahaantii waxaan hadda ka imid aniga Soomaaliya, Kismaayo ayaan Australia markaan ka tagay ka laabtay aan joogay. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay xafladda, inta soo abaabushay. Waxaana filayaa in aad igu imaan doontaan Kismaayo, qof qof haddaa u imaataan, annagana xaflad ayaan soo
Kalsan TV sida sharafta leh caawa maaragtay xafladdan ay uga soo qayb gashay. Micnaha runtii waxaa farxad noo ah inaan maaragtay caawa halkan kusoo dhaweyno, casho sharaf u sameyno runtii saaxiibkay, walaalkay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq oo runtii cayaartooydii gobolka Jubbada Hoose dadka tiirarka uu ahaa ka mid a. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko Cabdixaaq caawa halkan aan ku arko. Runtii dadweynihii kasoo qayb galay casho sharaftana maaragtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdixaaqna runtii farxad bay ii tahay inaan dhowr iyo 20 sano maanta halkan aan isku arag.
Saaxiibkay Maxamed Muuse, marna ah kabtankii gobolka Jubbada Hoose, waxaan mahad gaar ayadan u dirayaa TV-ga Kalsan oo ka socdo Salow. Waxaan mahad gaar ah ayadan u dirayaa dadkii kasoo qayb galay. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntii aanala soo dhaweyseen Cabdixaaq, maadaama uu lejan yahay, nin football mafahanti meel dheer ka gaar yahay.
Aan iraahdo markii ugu horreysay aan imaado Stockholm waaye, soo dhoweyn aada u fiican ayaan arkay, meel aan ku arkayna intaan wareegaya ma jirto. Waxaan idin leeyahay reer Stockholm aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, khaasatan dadka Jubbooyinka u dhashay oo igu soo dhoweeyey xafladda tan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah markaad noogu imaataan Kismaayo ayaan sidoo kale idinkana idiin soo dhoweyn doonaa. Anigoo oo ka hadlayo magaca dadka degan ama ku jooga hadda Soomaaliya, maadaama hadda aan Soomaaliya ka imid, waad mahadsantihiin, waana idinka filaynay intaan inka weyn inaa noo suubinaysiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV.
Halka aad warkaas kala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Iminkana wararkii caalamka.
FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerar lagu qaadi lahaa Soomaalida Kansas. Xubno ka tirsan koox hubaysan oo la magac baxday Crusaders ama Salibiyiin oo ka dhisan dalka Maraykanka ayaa qorsheynayay inay weerar ku qaadaan dhismo aada u weyn oo ay deganaayeen ugu yaraan 120 qof oo intooda badani ay Soomaali tahay. Dadkaas ayaa qayb ka mid a dhismahaas waxay u isticmaali jireen masjid. Kooxdan oo ka kooban ugu yaraan saddex qof ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaamsanayeen goob lagu magacaabo Garden City oo ku taal magaalada Kansas ee cariga Maraykanka. Raggan ayaa la sheegay inay doonayeen inay weerarkaas fuliyaan 9-ka bisha November oo ku beegan maalin kadib doorashada wadanka Maraykanka. Maamulka federaalka wadanka Maraykanka ayaa sheegay inay qabteen saddex nin oo ku eedeysan weerarkan. Saddexda nin ee ka tirsan kooxda hubaysan ee la baxday The Crusaders ayaa lagu sheegay in la kala yidhaha Curtis Allen oo 49 jir ah, Given Wright oo asaguna 49 jir ah iyo Patrick Stein oo 47 jir ah. Waxaana la qabtay subaxdii Jimcaha oo lagu qabtay magaalada Liberal. Kooxdan dembigaas haddii lagu helo waxa ay mutaysan doonaan xabsi daa'im ah. Isbahaysiga Carabta ee hogaamisa dowladda wadanka Sacuudiga ee dagaalada kula jira Xutiyiinta ka dagaalama wadankan Yemen ayaa sheegay inay bartilmaamsadeen si khalad ah goob aas ah oo ay ku dileen 140 qof oo dad rayid ah 8-dii bishan Oktoobar ee sanadkan 2016-ka. Isbahaysiga Sacuudiga u hogaamiya ayaa qirtay in diyaaradahoodu dagaalku ay weerareen goobtaas oo ay u malaynayeen in ay ciidamo Xutiyiintu leeyihiin ku sugan yihiin, halkaas oo ay si baan ugu riiqeen amaba ku baabi'iyeen dadkii isugu yimid aaskaas tacsida ee ka socotay meeshaas. Halka warkaasi idinkaga imanaya waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamidana oo aan soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.